Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Ciid wanaagsan. Waan idinku hambalyeynayaa maalintan farxadda iyo qiimaha badan ee Ciidulfidriga. Qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aan ka baryaynaa inuu inaga wada aqbalo cibaadooyinkii wanaagsanaa ee bishii Ramadaan aan soo joogtaynay iyo cibaadooyinka hadda kadib insha Allah aan samayn doono. Intaa kadib, muuqaalkan waxaan maanta idinkula sheergaraynayaa podcast runtii aada muhiim u ah oo nolosheena wax badan ka bedeli doona. Podcastigan waxaan u bixiyay Sunna Podcast. Podcastigan waxaan ku falanqeynayaa hogaamintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo nebigu wuxuu ahaa qof dhan walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kasoo tarbiyeeyey. Sidaas darteeda, marka leadershipka iyo hogaaminta la qeexayo, waxaa la yidhaahdaa waa hogaamiye ugu saameynta badnaa dunida, sababta oo ah dunida uu asagu ku noolaa iyo sida uu saameyn badan ugu yeeshay ilaa iyo hadda waa mid ka turjumaysa hogaamintiisu inay tahay mid u baahan inaan daraasayno oo aynu wax badan aan ka barano. Saas darteeda, maanta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa aaminsan oo raacsan in ka badan 3 bilyan oo qof, iyadoo haddana dunida uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa aysan ka jirin fursadaha badan ee maanta annaga haysano ee social mediaha, oo maanta qof kasta u fududaynaya in aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu bulsho badan gaarsiiyo isagoo adeegsanaya luqad walba, taasoo qof kastaba maanta ka dhigi karta mid saameyn badan ku leh bulshooyinka dunida. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam qof sidaas fursadahaasoo dhan haysta muusan ahayn. Haddana hogaamintiisu waxay noqotay mid ilaa iyo hadda buddhig iyo aas-aaskeedu aada u adag yahay. Saas darteeda, maadaama dhammaanteen aan dad muslimiina nahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa si gaar ah qeybtiisa hogaamineed ayaan podcastigan idinkula falanqeyn doonaa, anigoo mar walba soo qaadanaya qodob muhiim ah oo markaasi ku saabsan hogaaminta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, si aan markaasi nolosheena ugu dabaqno. Saas darteeda, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka kusoo biirto, muuqaalkan ay noo garayso. Ujeedkan wuxuu yahay 10,000 inaan gaarno, taasna idinka inaga caawin kara. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka sii sheergareeyo, asxaabtiisa ula sii wadaago. Xalqadan waxaan idinkula sheergaraynayaa waxyaabihii basic-ga iyo asaaska uu ahaa hogaaminta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cashirkeenan marka aan fahano, waa inaan nafteena ku dabaqnaa si ay markaasi macno inoogu yeelato. Laakiin haddii aan cashirkan qaadano oo aan hogaaminteena aynu ku dhaqmi weyno, markaa hogaamintii Nebiga waxba maynan ka baranin. Marka qof walba waxaan ka rajaynayaa inuu cashirkan naftiisa ku dabaqi doono oo wax badan uu ka faa'iidi doono insha Allah. Tiirka koowaad ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic-ga u ahayd ee aas-aaska u ahayd waa towxiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray, ujeedka ugu weyna loo soo diray waxay ahayd in dadka uu ugu yeero towxiidka Ilaahay, maadaama dadka bulshadii muslimiinta xilligaas jirtay ay ahaayeen kuwa aan Alla caabudin. Sidaa darteeda, hadafka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa mar walba aas-aaska u ahayd waa towxiidka iyo kelimada laa ilaaha ila Allah inuu markaas ummadda gaarsiiyo. Sidaas darteeda, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisu waxa ay ku dhisnayd ujeeddo cad, waana midda la rabo in qofka hogaamiyaha markaas uu yeesho, waayo Nebiga mar walba ujeedkaas ayuu ka duuli jiray, isagoo markaas Quraysh oo sanamyo caabudi jiray markaas ugu yeerayay hadafka loo soo diray ee ahaa inay Alla rumeeyaan, towxiidkana markaas ay qiraan. Saas darteeda, hogaamiyaha marka uu hadaf cad uu leeyahay, wuu nolosha wuu guuleysan karaa. Haddii laakiin hogaaminteenu aysan lahayn ujeeddo cad, markaa meel ma gaari karayno. Waana cashirka koowaad ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka qaadan karo dhanka hogaaminta. Qodobka labaad ee Nebiga hogaamintiisa basic-ga u ahayd waxay ahayd ikhlaas, oo ah niyad.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba niyadiisu waxay ahayd mid wanaagsan. Hogaamintiisa iyo midda uu ummadda ku hogaaminayana waxay ahayd mid niyadeeda aada u wanaagsan tahay, waayo niyadda wanaagsani waxa ay keentaa in hogaamintu ay waarto. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsana ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaamintiisa inay guulaysato sabab u noqotay. Haddii laakiin niyadeenu markaasi aysan wanaagsanayn, oo markaan dad hogaaminayno, markaan bulsho hogaaminayno, niyadda aan ku hogaaminaynaay haddii ay tahay mid aan wanaagsanayn, nolosheena markaasi meel ma gaari karayno. Saas darteeda qofka hogaamiyaha ah waa in mar walba uu yeeshaa niyad ikhlaas wanaagsan. Haddii laakiin niyadda hogaamiyuhu ay noqoto mid magac iyo maal iyo adduunyo uu ku doonayo, markaasi nolosha ma guuleysan karo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisu ma ahayn mid ku dhisan inuu magac raadiyo ama inuu maal raadiyo ama inuu waxyaabo kala raadiyo. Ikhlaas iyo niyada wanaagsan ayuu nebigu wax ku hogaamin jiray, taasoo keentay nebiga caleyhi salaatu wasalaam in markaasi hogaamintiisu ay noqoto mid guuleysata oo markaa waarta. Qodobka saddexaad ee basic-ga u ahayd hogaaminta nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd, nebigu waxa uu ahaa hogaamiye tusaale mudan. Nebigu wuxuu ku hogaamin jiray by example, isagoo tusaale dadka u ah. Yacni markuu nebigu wax samaynayo, dadka inta amro keliya ma ka leexa jirin, laakiin waxa uu ahaa mid asaguna ficilka uu asxaabta ama dadka uu hogaaminayo samaynaya mid asaguna sameeya ayuu ahaa, si markaasi ugu daydaan. Tusaale, dagaalkii Khandaq, nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu asxaabada uu ku amray inay godka qodaan, intaas keliya ma uusan harine, godka isaguna waxbuu ka qodayay, taasoo runtii ahayd mid saameyn badan ku yeelatay saxaabada. Saas darteeda hogaaminta nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa ay ku dhisnayd mid basic iyo as-aasna u ahayd in nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadku wax ku hogaamiyo tusaale, oo marka uu asagu wax amrayo, marka asagoo wax dirayo, in markaasi dadka uu markaasi asaguna wax ka sameeyo ficilkii si markaasi ay ugu daydaan. Saas darteeda waxyaabaha hogaaminta nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka baran karana waxay tahay in maanta nolosheenna marka aan ummad hogaaminayno inaynu markaasi noqono kuwa iyaguna wixii dadku samaynayeen sameeya. Haddii dadka aan hogaaminayno aynu ficil amarno, annagana laakiin aan lugaha is saarano oo ficilkii markaasi aynu waxba ka samaynin oo kor aynu ka daawano, dadku waa ay niyo jabayaan. Dadku hadday niyo jabaanne, hogaaminteenu markaasi ma noqon karto markaasi mid wanaagsan. Saas darteeda cashirka saddexaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aan ka baran karna waxay tahay inaynu markaasi dadka u hogaamino by tusaale, oo wax walba anagu aynu ugu horeyno, amar keliya aynu wax ku dhisine, annagana markaasi nafteena aynu amarno si aynu ummadda hogaami fiican u gaarsiino. Qodobka afaraad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic u ahayd waxay ahayd kalsoonida. Nebigu mar walba waxa uu ku dadaali jiray inuu naftiisa ay noqoto mid aada isku kalsoon. Sidaasoo kale nebigu wuxuu mar walba ku dadaali jiray in dadka uu hogaaminayahay markaas ay noqdaan kuwo isaga aaminsan, oo kalsoonidooda markaasi nafeed inuu dhiso ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaas ka shaqayn jiray. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta uusan rasuulka noqonin ka hor qof aamina ayuu ahaa. Ma isticmaali jirin waxyaabaha qamriga iyo qamaarka, waxyaabahaas muusan isticmaali jirin. Waxaa loo aqoon jiray magaca Al Amiin. Saas darteeda dadku inay markaasi kugu kalsoonaadaan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka hogaamiyaha laga rabo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu ina barayaa haddii aynu rabno inaynu noqono hogaamiyaal nolosha saameyn badan ku leh, hogaamiyaal hogaamintooda laga sheekeeyo, waa inaynu noqonaa kuwa lagu kalsoonaan karo, oo hadalkeena iyo ficilkeenu waa inuusan kala duwanayn, laakiin bilcagsi waa inuu yahay oo ah mid isla socda. Mar walba haddaynu ka shaqayno dadkaynu hogaaminayno kalsoonidooda iyo midnimadooda, markaasi nolosheennu way wanaagsanaanaysaa, hogaaminteeduna saameyn badan ayay yeelan doontaa. Qodobka shanaad ee basic-ga u ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa waxay ahayd cadaaladda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam cidna eex umuusan samayn jirin, familkiisa iyo dadka kale uu hogaaminayana isku si ayuu markaasi ula dhaqmi jiray. Sidaas darteeda.
Markaan bulsho hogaaminayno, waa inaynu noqonaa kuwa cadaalad ku dhisan. Laakiin haddii aynu hebel ama heblaayo aynu u eexano, annagoo dhahayno waa saaxiibkeena ama waa qaraabadeena, hogaaminteenu markaasi meel fiican ma gaari karayso. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka hogaamiyaha laga rabo si markaasi ummadda uu hogaamiya u noqda ummad guulaysata. Laakiin haddii hogaamiye uu noqdo hogaamiye aan cadaalad aqoonin ama eexashada ay ku badan tahay, markaasi hogaaminteenu ma noqonayso mid wanaagsan. Waana cashir ka mid ah cashirada ugu muhiimsan ee qiyaadada nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ka baranayno. Qodobka lixaad aynu ka baranayno nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa waxay tahay naxariista. Nebiga wuxu uu ahaa mid aada u naxariis badan. Dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiinta ahaynba, nebigu wuxuu ahaa mid u naxariista, waayo naxariista waxa ay furtaa qalbiyada. Waa mid ka mid a furayaasha ugu muhiimsan ee dadka quluubtooda lagu furto. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu magaalada Maka furanayay, dadkii reer Maka waxay filayeen in nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka aarsan doono, maadaama ay dhibaato fara badan u geysteen. Laakiin wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa." Wuu xoreeyey, macnaha wuu iska dhaafay, iska baxa ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saas darteeda waxay sabab u noqotay marka in dad fara badani nebiga naxariistiisa ay saameyn ku yeelato oo markaas islaamka ay qaataan. Sidaas darteeda hogaamiyuhu markuu yahay hogaamiye naxariis badan ee dadka isaga ku xeeran iyo kuwa kasoo horjeedaba markuu u naxariisanayo, noloshiisu saameyn badan ayay yeelataa, hogaamintiisuna waxay noqotaa mid waarta. Laakiin haddii hogaamiyuhu uu noqdo mid aan naxariista ka fog, mid aan dadka u naxariisanin, hogaamintiisu ma guulaysato, isagoo nolosha meel fiican kama gaaro. Qodobka toddobaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basiga u ahayd waxa uu ahaa dulqaadka. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid dulqaad badan, waayo 13 sano ku dhowaad ayuu magaalada Maka nebigu ku noolaa oo lagu dhibaateynayay, la caynayay, la aflagaadeynayay, la tuuriyeynayay, isagoo kelimada Ilaahay subxaanahu watacaala fidinaya. Haddana saasoo ay tahay, nebiga ma uusan quusanin oo waxa uu ahaa mid arrimahaas ama xaaladahaas adag ku wajaha dulqaad. Saas darteeda dulqaadku waxa uu hogaamiyaha ka caawiyaa in markaasi nolosha uu meel fiican ka gaaro, in ahdaaftiisa iyo hogaamintiisu ay noqoto mid guulaysata. Sidaas darteeda qofka hogaamiyaha maanta noqonaya waa inuu yeeshaa dulqaad, waana mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsanaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aynu ka baranayno. Qodobka sideedaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basiga u ahayd waxay ahayd inuu nebigu yeesho vision ama aragti fog. Nebigu mar walba wuxuu ahaa aragti dhow iyo aragti fog labadaba wuu lahaa. Mar walbana saxaabadiisa wuxuu ku dhiirigelin jiray aragtiyada iyo qorshayaasha markaa isaga u degsan. Tusaale, dagaalkii Khandaq, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii qodayay, saxaabada wuxuu u sheegayay in islaamku gaari doono Faris iyo Ruum, inuu gaari doono buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegi jiray. Taasina waxay saxaabada markaasi u noqon jirtay inay markaasi dhiiradaan oo markaas ay ku farxaan. Markii qofku hogaamiyaha hadduu aragtidiisu ay gaaban tahay, dadka uu hogaaminayani ma hogaamin karo. Saas darteeda waa in hogaamiyuhu uu yeeshaa aragti, waa inuu hogaamiyuhu yeeshaa istaraatiijiyad si markaasi dadka uu hogaaminayana ay uga dambeeyaan oo ay u aaminaan. Qodobka sagaalaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basiga u ahayd waxay ahayd shuura ama in dadka lala tashado. Nebigu markuu go-aan gaaro ma ahayn mid asaga go-aankiisa oo keliya uu qaato, laakiin waxa uu samayn jiray in saxaabada kuwooda ugu aragtida iyo caqliga badan uu fikirka la sheergareeyo si markaasi fikriya tale ay uga dhiibtaan. Mararka qaar nebiga caleyhi salaatu wasalaam fikirkiisa ayuu ka tanaasuli jiray isagoo qaadanaya saxaabada fikrada markaas ay soo jeediyaan. Saas darteeda dagaalka wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu istaraatiijiyadii qidadii dejiyey ayuu u bandhigay saxaabada si markaas aragtay uga dhiibtaan. Mid ka mid a saxaabadii ayaana fikir wanaagsan soo jeediyey, nebiga caleyhi salaatu wasalaamna fikirkii dhalinyaradaas ayuu qaatay. Saas darteeda hogaamiyaha marka uu go-aan qaadanayo waa in mar walba uusan isaga keliya isla saxnaanin, waayo mararka qaar dadka hogaaminayso ayaa laga yaabaa inay ka caqli iyo aqoon badan yihiin oo fikirkii adiga aad keentay mid ka wanaagsan ayaa maankooda ku jiri kara. Laakiin hadduu hogaamiyuhu yahay mid kalitalis ah, mid go-aankiisa isaga oo keliya yacni uu ka soo baxayo, hogaaminteenu markaasi ma guuleysan karno. Waana mid ka mid a cashira ugu muhiimsan ee basic waa dhanka hogaaminta, waayo go-aano fara badan baynu qaadan doonaa, laakiin go-aanada marka aynu share garayno wax badan baa noo soo baxaya. Laakiin haddana anaga oo keliya go-aanadeena aynu qaadano, hogaaminteenu markaasi wax badan ayaa ka dhimanaanaya, meel fiicana gaari mayso. Qodobka 10aad ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic-ga u ahayd waxay ahayd isgaarsiin wax ku ool ah. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dadka wax amrayo, marka uu fariin gudbinayo, saddex jeer buu ku celin jiray si dadku fariintay u fahmaan. Saas darteeda qofka hogaamiyaha markuu information bixinayo, waa in informationkiisa uu maro badan ku celceliyaa si markaasi aada loogu fahmo. Haddii laakiin aragtideena iyo fikirkeena iyo qorshayaasheena markaynu dadka aynu hogaaminayno la wadaagayno, haddii aysan iyagu aysan fahmin, hogaaminteena way dhimanaysaa. Waa in ayaguna fahmaan. Si ayagu u fahmaan, waa inaan wax isgaarsiin wanaagsan waa inaynu markaasi la share garayna iyaga. Qodobka 11aad ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aynu ka baranayna waxa ay tahay, nebigu waxa uu ahaa mid dadka kala maareeya, oo qof walba shaqo ku habboon ayuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u dhiibi jiray. Tusaale, Mucaad ibnu Jabal ayaa loo diray dalka Yeman, waayo wuxa uu ogaa aqoontiisa iyo kartidiisa. Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu ku kalsoonaa. Heshiiska Sulxul Xudaybiya oo aynu mar insha Allah si gaar uga hadli doonani, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka Quraysh fariinta loo dirayay, Cusmaan bin Cafaan buu u diray. Sababto maxay ahayd? Waayo Cusmaan wuxa uu ahaa nin Quraysh saameyn badan ku leh oo sumcad fara badanna markaas ku dhex lahaa. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam shaqo walba qofka ku habboon ayuu u dhiibi jiray si markaas shaqadaasi u guuleysato. Laakiin haddii qofka hogaamiyaha ahi shaqada uu qofka u dhiibayo iyo cidda shaqada qabanaysa iyo shaqadu haddiisa isku qalminni, natiijo fiican lama gaari karo. Waa inuu marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka baranaa in hogaaminteedu markaasi ay noqoto mid qof walba mid shaqada ku habboon loo dhiibi karayo. Qodobka 12aad ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aynu ka barayna waxay tahay, nebigu wuxuu mar walba dhisi jiray dad midaysan. Oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu sameeyey si markaas dadkiisa uu dhisa maxaa ka mid ahaa? Inuu muhaajiriinta iyo ansaarta walaaleeyo, si markaas isku bartaan, isku aaminaan, isku kalsoonaadaan, isweheshadaan, sidaasoo kalena istaageeraan. Haddii markii qofka hogaamiyaha noqonaya, dadka adiga hogaaminaysa haddaysan midaysnayn ama ay ka aragti yihiin ama aysan isweheshanayn ama istaageeraynin, hogaamintaadu markaasi way dhimanaysaa. Waa inaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka baranaa in hogaaminteenu markaasi dadka ay midayso halkii dadka ay kala geyn lahayd. Qodobka 13aad ee Nebiga hogaaminteena aynu ka barayna waxay tahay waa cafiska. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid cafis badan. Haddii qof qalad ka sameeyo, waa uu iska cafin jiray. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii sixray ee dhibaatada u geystay waa uu iska cafiyey. Adeerkiisa Xamza ninkii dilay ee Waxshi wuu iska cafiyey. Maka marka uu nebiga uu qabsaday, dadkii reer Maka ayagoo filaya nebigu dili doono, wuu iska cafiyey. Islaantii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam alaabta ula soo qaaday ee nebiga intii alaabta wadada kula soo jiray aada u caynayso, dhehaysa mid majnuun oo waalan baa soo baxay, iska ilaali. Guriga markuu alaabta la geeyin uu yidhi Maxamed baa aniga ah, iyadana waxba muusan ku samaynin, wuu cafiyey macnaha. Marka qofka hogaamiyaha waa inuu noqdo qof cafis badan. Dadkaa hogaaminaysid waa bini aadam qaladkooda badnaan doona. Mararka qaar ficilo qaldan bay samayn doonaan, hadallo qaldan bay ku dhihi doonaan. Saas darteeda hogaamiyuhu waa inuu noqdaa qof cafis badan, waa inuusan noqon qof cuqdad badan, waa inuusan qof qalbigiisu uu xun yahay, waa inuusan noqon. Waa in dadka adiga hogaaminayso waxyaabaha dhibaatada ah ee ka imaanaya waa inaad iska cafin kartaa. Markaas hogaaminteedu, markaa hogaamintaada way guuleysanaysaa, ayagana waxaa weeyaan noloshooda horumarinaysa, saameyn wad ku yeelanaysa. Qodobka 14aad ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aynu ka baranayna waxay tahay, nebigu wuxuu ahaa mid mar walba istaraatiijiyad iyo qorshe ku dhisan. Tusaale haddaan soo qaada, Nebiga caleyhi markuu hijroonayay, Quraysh markii wadada ay gashay muxuu sameeyey? Wadadii uu ka bedeshay. Markaabaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa boorkoodii meel aada u fog baa Khaalid bin Waliid ka arkay. Marka waa in mar walba hogaamiye uu yahay mid qorshe ku dhisan. Hogaamintaadu haddii qorshe leedahani, Markaas waad guuleysanaysaa. Qodobka 15aad ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa aynu ka barayno waxay tahay, waa inaynu xaalad walba aynu la jaan qaadnaa. Mararka qaar xaalada aadan u wanaagsanayn ayaa markaas la kulmi kartaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiiska Xudaybiya heshiis aad u adag buu ahaa, laakiin xaaladii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu aqbalay si markaas uu ula jaan qaado. Taasina waxay keentay in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fursado fara badan uu markaas heshiiskaas ka dhex helo. Marka xaaladaha kala duwan waa in hogaamiye ula qabsan karo. Laakiin haddii aad mar walba hal xaalad filato, wanaag oo keliya haddaad filato ama xumaan oo keliya haddaad filatid, hogaamintaada ma guuleysanayso. Waa inaad ogaataa hogaamintaadu marna xaalad adag bay geli kartaa, marna xaalad fiican bay geli kartaa, mar xaalad xun bay geli kartaa, mar xaalad yani adag bay geli kartaa, marba xaalad waa. Marka qofka hogaamiyaha ahi waa in xaaladaha aad gelaysid hogaamintaada waa in iswaafaqaan. Laakiin haddii iswaafaqi waayaan, noloshaada markaas hogaamineed ma ahan mid guuleysanaysa, mana noqon doonto. Qodobka 16aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic u ahayd waxay ahayd daacadnimo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu mar walba ahaa hadalkiisu mid wanaagsan oo run ku dhisan. Hogaamintiisa kama been sheegi jirin. Haddii hogaami u noqdo mid daacad aan ahayn, hogaamintaada ma wanaagsanaanayso, dadkuna way ku nacayaan, wayna kaa kalsooni baxayaan. Qodobka 17aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic u ahaydne waxay ahayd, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa naf xakamayn badan, self control adag buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa. Marka dhibaato loo geysto, Nebigu mar walba uu isxakamayn jiray si markaas caradiisa uusan dadka ula duldhicin. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa inaynu ka baranaa inaynu nafteena kantaroolno. Laakiin hogaamiyuhu hadduu yahay mid emotional ah, mid yani wax walba oo uu soo wajaha yani aan naftiisa xakameyn karin, hogaaminteeda markaas ma guuleysanayso, saameyna dadka aan hogaaminayno kuma yeelan doono. Hogaaminta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba waxay ku dhisnayd in Nebigu dad waxtar leh uu soo saaro, si marka beri isaga hadday wax soo gaaraan ama isaga u geeriyoodo ama isaga ay dhibaata usoo gaarto, si markaasi hogaamintiisa uusan u dhimanin, dadku ay hogaamiyaal fiican ay helaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray Abubakar, waxuu soo saaray Cumar, waxuu soo saaray Cuthmaan, waxuu soo saaray Cali iyo dadkii kale wanaagsanaa ee saxaabada ku jiray. Markii asagu booskii ka baxay ee uu geeriyoodane, hogaamintii Islaamku ma aysan noqonin mid halkaasi ku danta, ee waxay ahayd mid ay saxaabadu meesha kasii wadaan oo ay markaasi meel fiican gaarsiiyaan. Weliba intii Nebigu markuu noolaa la gaarsiiyey in ka badan ayay gaarsiiyeen. Saas darteeda hogaaminta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa ay ku dhisnayd in markaas uu soo saaro dad waxtar leh si markaas dadka loo hogaamiyo. Qofka hogaamiyaha noqonayane waa in uu hogaamiyaal kala soo saaraa, ee ma ahan in asaga oo keliya uu markaas yidhi adiga unbaa hogaamiye noqonaya. Haddii laakiin dadka aa hogaaminaysid mar walba aad dad kale soo saartid, beri haddaa xanuunsid ayagaa booskaaga geli kara, haddaa geeriyootid ayagaa booskaaga geli kara. Laakiin haddaadan dadka hogaamiyaal fiican aad kasoo dhex saarin, adigana markay wax kusoo gaaraan dadka bilaa hogaamiye bay noqon doonaan. Dadku haddii bilaa hogaamiye noqdaanne, nolosha ma guuleysan doonaan. Qodobka 19aad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic-ga u ahayd waxay ahayd tawakul, inuu Ilaahay subxaana wa taala saarto markuu go-aan gaarayo, marka uu tallaabo qaadayo, marka uu gudbaynayo. Mar walba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu tala saari jiray. Qofkii Ilaahay tala saartane ma guuldaraysto. Saas darteeda hogaaminteenu waa inaynu ku dhisnaanaa inaynu Ilaah subxaanahu watacaala, in Alla subxaanahu watacaala aynu tala saarano oo talada isaga u dhiibano. Annagana qorshayaasheena iyo dooqyadeena waa inaynu markaas la nimaanaa. Qodobka 20aad ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic-ga u ahaydne waxa uu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid mar walba hadalkiisu wanaagsan yahay. Dadka marka uu khudbaynayo, qof markuu dhiirigelinayo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisu saameyn fara badan buu lahaa. Mana ahayn Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hadlayo mid iska hadla muusan ahayn, ee hadalkiisu macno ayuu markaasi ku saabsanaa ama macno ayuu lahaa. Marka qofka hogaamiyahay marka hadalkiisu xigmad fara badan uu leeyahay, wuu ka saameyn badan yahay marka hadalkiisa uusan xigmad lahayn.
Taas darteeda 20-ka qodobi waa 20-ka qodob nabiga caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisa basic-ga u ahayd. Xalqadan koowaadne waxaan kusoo qaadanaynay nabiga caleyhi salaatu wasalaam basic-ga waxyaabihii u ah hogaamintiisa. Qodobkee ka cajabgeliyey hogaaminta nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Qodobkee aad jeclaan lahayd inaynu xalqadatan ku xigta aynu soo qaadano? Aad baa idiin salaamayaa walaalayaal. Mar kale Ciid Mubaarak dhammaantiin.